Ilmahaaga autistica iska ilaali inuu ku naco. Ilmaha autistica especially waxay leeyihiin good memory. Dad wax khalada ku samaysid, amba aad maalin si xun u dishid, amba si xun ugu qaylisid oo la tacaamushid si xun, ma ilaabaan weligii iyo allihii. Ciilkaas wuu kuu haynaya ilaayo intuu weynaanayo. Markuu weynaado, uu kaa xoog weynaadana, way kuu dhammaatay. Waxaanad jecleen ayaad ka arki doontaa. Marka iska ilaali inuu ilmahaaga autistic ku noco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Dr Nimca la yidhaahdaa, wadanka UK baan ka shaqeeyaa, qaybta psychiatryga. Maanta waxaan doonayaa ingala hadlo mushkilad weyn oo familieska caruurta autistica leh haysata. Families fara badan oo caruur autistica haysata ayaa markay ilmihii autistica fahmi waayaan, maxay sameynayaan? Ilmihii way dilayaan, way cadaadinayaan, si xun bay ula hadlayaan, maalintii oo dhan way ku qaylinayaan, waayo garan maayaan si ay ula tacaamulaan. Ilmaha autistikiina haddaad doonaysid inuu kaa istafido, inuu wax kaa barto, inuu hadalkaaga maqlo, waa inaad iska ilaalisaa qaylada iyo dagaalka iyo inuu ilmahaasi ku naco. Anuu markaa kuma lihi ilmaha faraha ka qaad, habala hadlin, wuxuu doonaya ha sameeyo, dhulka ha isla dhaco, khalad ha u hadlo, khalad ha u ciyaaro, hadduu doono caruurta yaryare kale ha dilo oo adigu iska daawo oo no. Ilmahaaga waa inaad tarbiyadaysaa, aad weliba si fiican u tarbiyadaysaa, waayo ilmaha autistic hadduu farahaaga ka baxo waa mushkilad weyn. Ilmaha caadiga waad la hadli karta, waad isfahmi kartaa, laakiin ilmaha autisticki, waayo fahimkiisa iyo se maskaxdiisa u shaqaysa waa different. Marka waa inaad iska ilaalisaa inuu ilmahaasi bilaa tarbiyad ahaado oo bilaa akhlaaq ahaado. Adigoo iska ilaalinaya oo tarbiyad u sameynaya oo akhlaaq u sameynaya ayaad si fiican ugu sameyn kartaa, bilaa qaylo, bilaa dagaal, bilaa ciil inaad ku ridid ilmaha yar. Ta ugu horeysan doonaya inaan ii sheego, dilmadu ma anfacdo ilmaha autistica. Ilmaha normalka waabuu kaa baqan karaa oo waxbuu ku qaadan karaa dilmada, inkastoo ay tahay very damaging, ay niyadda ka jebinayso, laakiin still waaba akhlaaq baabu yeelanaya, waxbuu kaa qaadanaya, wuu kaa baqanaya. Isagoo kaa baqanaya ayuu waxa diidaysid iska ilaalinaya. Laakiin ilmaha autistiga ma anfacayso dilmadu. Marka adigunba ciil isku ridaya, adigunba axsaabta isku kicinaya, waa khasaara. Ilmihii yaraana wuu ku nacaya. Haddaad istiraahdi waxbar, waxba kaama baranayo, waayo wuu kaa baqanaya. Adigana waxba faa'iido ay u samaysay ilmihii ma jirto, oo wixii aad ku dishay maalinta laftigeedii malaa saacad dabadeed ayuu wixii kusoo celinaya. Marka maxaad ka istafiidaysa dilmadiisa? Ma inuu ciil kuu hayunba doonayso uu la weynaado ciilkaas? Marka dilmo halkaas ka dhig. Qaylaa timid, bani aadan baa tahay, waad qaylinaysaa, taasina mushkilad maaha. Waad xanaaqaysaa, waad qaylinaysaa, laakiin ha yaraato qayladaada. Marka wax weyn dhacaan, qaylada la soo baxa. Hadaad qaylinaysid, inkastoo aanay faa'iidaba iyaduba lahayn, laakiin waaban afahmi karaa qaylada mar dee wax weyni dhaceen unbaad lasoo bixi kartaa, laakiin inta kale iska ilaali. Ilmaha autistiga sidaad u tarbiyadeyn kartid waa very easy. Waxuu jecel yahay ka qaad. Maxaa ku xanaajiyey? Maxaad la qaylinaysaa? Wuxuu jecel yahay ka qaad. Ma baxaysid hadduu mathalan dhulkaas la dhaco markaad baxdaan, ma baxaysid, khalaas, guriga lagu soo noqonaya, bixistii baabay dhammaatay. Maxaad la qaylinaysaa? Bas, intaas ayay ku dhammaatay. Maxaad u dilaysaa inta? Why maxaad u dilaysaa ilmahaaga? Waatan iin sheegay, bara akhlaaqdiina, dabeecadiina. Idinku ilmaha autistica bara, waanu dabeecadaada la qabsada. Ilmihiiyo dabeecadaadii aanad barin ayaad ku xanaaqaysa oo dilaysaa markuu wax khalada sameeyo. Dee maba garanayo waxa saxda tahay. Maxaad jeceshahay, maxaad necabtay, anu ma garanayo. Ikaxee, isaar, ibar waxaad necabtay, waxaad jeceshahay, igu soo celceli. 2 wiig, 10 cisho markaad maalin kasta saartid, aad dabeecadaada bartid, aad waxaad necabtay bartid, aad waxaad jeceshahay bartid, siduu u socdo aad bartid, siduu kuula hadlo aad bartid, siduu gacantaada u qabto aad bartid, markaas haa, xanaaq hadduu khalad sameeyo. Laakiin inta ka horeysa may guriga ku socdo, waxaad tiraa khalad bay ahayd, waan kuu sii sheegay intaanan bixin inaanad dhulkaas la dhicin, inaanad iga cararin. Waad samaysay, soo maaha? Gurigaad kusoo noqonay. Training, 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 bas. Dilmadu waxba kama qaadayso. Yani ilmo normala maybe wuu kaa baqanaya, markaa wuu iska daynaya waxaad diidaysay, laakiin ilmaha autistic ma garanayo, maskaxdiisu saa uma shaqayso. Marka waxba kamaba istafiidaysa inaad dishid, adigunba ciil isku ridaya.
Dee Yurubna waad garanaysaan, hadday askartu amba jiiraanku ay ogaadaan, ilmaha waa lagaa qaatay. Detan maxaad ka istay? Laa akhlaaq baad u samaynaysaa, laa tarbiyad baad u samaynaysaa, ilmihiina waa lagaa qaadanaya. Iska daaya dilmada. Dilmadu waxba uma tarayso. Anigaygana ila waxba uma tarayso. Adigaagana ee daawanaya ilmahaaga dilana, waad garanaysaa inaan waxba ka tarin. Od marka sidaa aad uga dhaqaaqtid inuu wixii ku celinayo, wixii samaynayo aad ku dilaysay, deetana ma ciil kuma doonaysa inaad kusoo saartid? No, behavior baad necabta. Behaviorkii haddaad doonaysa inaad bedeshid, ciqaab samee. Wuxuu jecel yahay ka qaad. Alcaabtii baaba turtuuray, waa la qaadaya alcaabtii. Alcaab lagu ciyaaraya ma jirto week. Waxaad imanaysaa dhulku isla dhacay, wuu isbaxay. Markaad baxdeenbu dhulka isla dhacay, inta gebigiisaba qaadibad gaadhiga kusoo ridaysa, waad soo celinaysaa. Qayle ma jirto, hadal ma jiro. Waa inuu kartaa hooyaday iyo aabbahay markay xanaaqaan action bay sameeyaan. Hadal iyo maalayacni iyo bab iyo waxaas ma jiraan. Hooyaday iyo aabbahay action bay sameeyaan. Actionkana anigu khalaas actionkaasaan ka baqanay. Waanu ilmahaagu ishaada kaa gartaa, waayo waxaa tahay qof action sameeya, qof aana iska baabaclaynin aananad ahayn. Waanu gartaa. Waxba uma tarayso dilmadu, waxba uma tarayso, waxna kama istig. Ilmahaagu behaviorkaad necab tahay waa inaad adigu bartaa waxaad necab tahay, waxaad jeceshahay, deetana aad u sheegtaa ciqaabka muxuu ahaanaya markaad sameeyo waxaad necab tahay. Wuu ku fahmayaa ilmahan autistic. Hadduu ku fahmi waayana, markaad ku soo celcelisid mar kasta wuu khaladku sameeyo, inaad khaladkii sidaad u ciqaabtid, wuu garanaya, khalaas wuu iska joojinaya. Ma istaahishaba waxaan oo dhan. Please, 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 caruurtiina ha cadaadinina, caruurtiina ha ciilina. Ilaahayna wuun in weydiinaya, waayo qof miskiina aad ka xoog weyn tahay ayaad xooggaaga u sheegat. Waxaad umalanaysaa markaa inaanu Ilaahay kaa jarahayn, qof adiga kaa xoog weyn uu xooggiisa kuu sheegta inaanu ku tusahayn. Ilmahan yaray kaa daciibsanay, kaa yar, xawlkaaga iyo quwaddaada ha tusin, waayo Ilaahay xawlkiisa iyo quwaddiisana wuu ku tusi doonaa. Waxaad akhlaaq haddaad doonsanaysa mise akhlaaq waad u samayn kartaa bilaa dilmo, bilaa qaylo, adigoo habiyo qoslaya weliba ayaad intaad saa u egtay badan socon dusha tag, maqsinkaaga tag, halkaasaad soo joogaysaa. Wuxuu jecel yahay baad ka qaadaysaa. Maanta ma jiro ice cream, ma cunaysid ice cream maanta, ma baxaysid, waayo markii aan ku saaray wadigaasoo waad qalqaylinaysay. Simple, simple, more effective, faa'iiday leedahay markaad sida akhlaaqda ku bartid. Ilmihiina ciilku ma haynayo, ma dareemayo inaad tahay qof xun, qof nacab ma dareemayo. Wuxuu dareemaya inaad qof caadiya tahay, fair aad tahay, caadil aad tahay. Marka please joojiya dilmada iyo qaylada. Maanta biidnillahna waxaan idiin rajaynaya inaad videoga ka istafiideen. Videoga soo socda biidnillah ayna arki doonaa. Haddaad videoska sidan oo kale aad jeceshahay, subscribe and like. Aan wiiga soo socda ayaan arki doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.